Maamulaha cusub ee kastamka Berbera, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa xilkii kala wareegay maamule ku-xigeenkii hore ee kastamkaasi, Mudane Saalax. Munaasabadda arrintaasi loo qabtay ayaa ka hor intii aanay bilaabin waxaa faataxa loo maray Allah u naxariistay marxuum Cali Axmed Bulbul, maamulihii hore ee kastamka Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa labada mas-uulba kusoo dhaweeyey maamulaha cusub kastamka Berbera, waxaanay tilmaameen in looga baahan yahay inuu sidii maamulihii hore hawshan u guto, dakhli badanna soo saaro. Maamulihii ku-xigeenkii hore Saalax ayaa isaguna tilmaamay in maamulihii hore uu dakhligii loogu talagalay 5-tii bilood ee u horreysay sanadkan uu sideedii usoo saaray. Agaasimaha kastamada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu tilmaamay in loo baahan yahay in maamulaha cusub sidii maamulihii hore hawshiisa u guto. Maamulaha cusub Maxamed Cabdi Gurxan ayaa isna ballan qaaday inuu hab daacadnimo ah kartina ku jirto uu u gudan doono shaqadiisa, waxaanuu tilmaamay inuu soo saari doono dakhli ku habboon, isla markaana uu gaarsiin doono halkii loogu talagalay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Berbera.